Geedkan ma ujeedaa lagu leeyahay, geedkan inuu toosan yahaa. Hadda geedahan ma toosna, ma ujeedaa? Fiir iyaga dhan caleemaha, hadda caleemaha ma ujeedaa korkaaga? Geedahan dhan caleemahooda saas maano. Holland haddaad tegid, geedahoo dhan waa toosan yihiin. Waxaa lagu leeyahay geedkaas u toosan yahay, lagu toosina.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkeenna maanta waxa uu daaran yahay, hadduu Allah awoodale ogolaado, qisada Sheekh Xasan Abkow oo ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddo dheer ku noolaa magaalada London, markiisii horena ka soo guuray waddanka Holland. Sheekh Xasan wuxuu nala wadaagi doonaa qisooyinkii ugu adkaa markii uu nolosha waddankan ka bilaabay, gaar ahaanna uu shaqada ka bilaabay inuu tagsiilo noqdo, isagoon sharciga waddanka kala aqoonin, dhibaatooyin ka soo gaaro oo ah maalin walba in ganax loo soo diri jiray ama isbuuc walba lacagta uu shaqeeyo uu ganax ku bixin jiray, isagoo waddadu raba iska geli jiray, taas oo lafteeda marka laga hadlo dadkii macaamiisha ahaa uu siday ay la yaabi jireen oo mararka qaar ay lacagta u kordhin jireen oo ay leeyihin nin cajiibaa tahay oo shaqadiisa si fiican u gudanaya. Marka arrimahaas ayaana ka hor dhicin. Sheekh Xasan Abko waa ila joogaa, barnaamijkaasaan ka sheekeyn doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Soo dhowaada, Sheekh Xasan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan le aad baa kuu salaamay. Barnaamijkan waxaa rabaa inaan ku dhiirogeliyo dadku inay ma aragta shaqeeyaan, inaysan ma aragtay aysan isdhiibin oo aysan cabsanin oo ay u kacaan ma aragtay xaasaskooda, ay u kacaan caruurtooda. Sababta anaa uga sheekeeya raba waxay tahay dhibaato walba lasoo maro dheef waxaa waaye. Soomaalida waxay dhahaan waxaan loo dhibtoonin laguma dhafsado. Ma ahayd adaa maamaada iga fiican, maamaayada dhamaystir adaa yaqaan.
Waa Sax, waa sax, waa run, waa wadaa, waa saxan tahay. Sheekh Xasan oo markaa timid waddankan horanaa ka soo guurtay, Shaqaad soo raadsatay.
Haa, Holland. Nacam, Hollanda waxaan ka ahaa macalin quraan, sidoo kale imaamna waa ka ahaa. Marka alxamdulilah, markaa dalkan imaadana walaalo ahludiin ah, ahlu khayr ah oo aad u qiimo badan ay igu soo dhaweeyey, igu casumay. Waxa intaas ka dambeeyey waxaan dhahay dee intaan kuguma filne, ilaa waxaa waaye waxaa rabtaa inaad ehelkaaga meel fiican gaarsiiso. Bal waxaa dhahay bahalkan taxiga la yidhaahda isagana aan ka war doono.
Xaggee wax ka bilowday?
Waxaa cajiib mataqaana?
Xaggee wax ka bilowday?
Waxaa cajiib mataqaana? Waddankan ninka macalinka ah iyo ninka imaamka masjidka ah kulli shaqada labaad ay sameeyaan waaba taxibo.
Ha, waa run. Macal dhakhaatiirta, macal dhakhaatiirta.
Macalin takhaatiirta waxaa waaye taxiga waxaa jiro company la yidhahdo Uber. Uberta marka waxaa waaye company weyn ilaa iyo Africa meel walba loogu shaqeeya, laga shaqey karo. Marka appay leeyihiin, appkaasaa shaqada kasoo dhaceysaa. Marka waa inaad wixii wax yar akhrisid, aad ku guuleysato. Ada calaa kulli xaal wixii aniga la weydiiyey muhiimka ahay Ingiriiska waa ii bilawnaaye. Adiga waa ku guuleystay, taksiilihiina waa noqday.
Waaye, marka license waa soo qaadatay?
Haa.
License markaa soo qaadatay, marka xaggee wax ka bilowday?
Habeenka ugu horeeyaba waxaa ii soo koray taxiga wiilal Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo aabbayaalkood iyo hooyooyinkoodii dayaceen. Caruur la dayacay ayaa ma aragtay isla markiiba ii soo kortay.
Kuu soo fuushay.
Waxay ugu bilaabeen mataqaanaa, "Abti, abti, abti." Afarta geesaa laga soo galay. Waxaa lagu yidhi, "Abti, abti, aux ma ku leeyahay Bluetooth mustika lagu shiday." Hadda mustikada xataa ay shidaayaan waa mid dhigaha ku jabinayo.
Haye, inoo shida ku dhahay maasha.
Wayna u jeedaa xataa qamiisaa gashanaya. Qamiiskeyga iskama dhigaani.
Ha, waa sax.
Qamiiskeyga anoo gashaan, "Abti, abti," mustigaa lagu daaray. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Marka waxay leeyihin samacadaaga isticmaalno.
Gaarigeygiiya waxay ku xirteen baa macnaha mustiko.
Waaye.
Marka meeshii waxaa la sameeyey muusig mataqaanaa oo waali ah dee, ma aha xataa dhegejabisaan lahaa aa lagugu shidaa. Markaasaa afarta gees laga qeyl lahaa. Haddana wax kasoo khamrada iyo daraaga iyo waxaasay aad u isticmaalaan, moogtahay. Markaasaa meesha dhan isla wada ureyso gaarigii.
Ciyaalkii.
Gaarigii dhexdiisa.
Waaye.
Markaasaa leeyahay, ilaahay may barniga kaa dega.
Markii dadkii ugu horreysay oo aad qaado Waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaali ah oo ciyaalka magaalada ah.
Horta taasaa tii ugu horeysay. Haa, oo Soomaali ah.
Waaye, waa ku qaseen.
Waa i qaseen. Kadib haddana waxyar kadib waxaa xasuustaa inuu iisoo koray mid mataqaanaa oo maxaa ku idhaahdaa oo isagana oo dabcan qofku ahay ma xasuusta, laakiin waa marka ugu horreysay ganaaxa ugu horreeya kaga sheekeeya. Qofka gaariga lagu wado waa dhoodhoore, saas tartiiba u waday sida beebi camal.
Waa run.
Waxaa ka ilaalinaysaa bareega, waxaa ka ilaalinaysaa gaaska, speedka. Adida waxaa lagaa rabaa inaa maantana is ilaaliso. Markii dambe waxaa iga hor imaaday mataqaanaa nalka guduudan, maaragtay?
Traffic light.
Wuu isbedelaya marka. Markuu isbedelaya maxaa dhacayso? Cagaar uu isku bedelaya. Maxaa samaysaa? Aad taaganaya haddaa bareeg qabatidda qofkaana ku dacweeyayo.
Haddaa gudubtana camera kugu dhacayso. Intaan dhahay bareegaa tartiib ina u qabtay, aa guduudka dhaafay ee kaamirada igu dhacday. Markaas hadda waxaa dhaha mataqaanaa inaad bareeg u qabtee, bareeg fiican u qabtee hadda leeyahay. Ya, hadoona waa dacwoode, dhibcaha lagaa goosanaa.
Intaa rakaabkaaga ilaalinaysa.
Intaan rakaabkayga ilaalin lahay, hadda waxaa taaganahay Inaa bareeg u qabtee.
Khataraad gashay. Waaye. Marka ii wad marka.
Taa marka laga soo tago, wadankii markaa taxiga iyo markaa ku cusub tahay, ma taqaanid, ma aragtay, shuruucda dhan ma kala taqaanid. Wix waa soo qaaday sharci ahaan, laakiin shuruuc ahaan aad uma kala taqaanid. Marka waxaa jirto marka qaar meel oo lagu dhahayo inta midig looma geli karo, intana bidix looma geli karo. Ani markaa midigta taaganahay, customerka ay saaran moogtahay midigta, isagu og yahay in gurigiisa midig loo geli karin, asiga waa og yahay isagoo oo baawur wadin. Anoo baawur wada waxaa isleeyahay meeshaan midigta waxaa u maleeyaa in dadkan laga hadlaayo baabuurta kale. Anaa leedahay anaa Anayba ku jiri.
Taxi kuma jiraan.
Ana waxaa taaganahay maya, adiga taxi ahaan adiga kuma qusayso, adiga taksiilaa tahay. Adiga taksiilaa tahay, waa geli kartaa. Shub aa siyaa mogtahay. Customerkaa soo boodaya, wuxuu leeyahay, "Oh my God, you amazing driver, five star, you may receive a penalty charge." Inuu ii raacsiinaya waa inaa ganaaxa kuu soo dhici doono, ogow ya. Meeshaa ganaaxa kuu soo dhacayo. Ani waxaa taaganahay waxaas haddaa ku baraarugay. Waagaas kuma baraarugsaneen. Markuu ii soo dhaca ku baraarugay, horena uguma baraarugin. Ganaaxyo badanaa iska soo dhacdhacayo bidix midig kulli.
Marka Waxa igu tiri toddobaad walba markaan guriga tago oo xaajiyadda aan la sheekaysto, waxaan dhihi jiray lacagta biilka waxa ka zaa'ida garaax soo dhici doona.
Ha, waxaa le macnaha waxaa dhacaysa markaas, tusaale ahaan guriga ma ogtahay bills aa la iska rabaa, wax bills la dhahayo.
Waa run.
Waxaa jira wax loo yaqaano, maxaa ku yidhahdaa, korontaa lagaa rabaa, ijaaraa lagaa rabaa, biyaa lagaa rabaa. Xisaabta marka listiga dheer la qoraayo, waxaa ku daraynaa ugu yaraan laba ganaxna waa soo dhacee.
Ku talagal waay.
Ku talagala waa soo dhacaysaa. Maxaa yeelay midig looma geli karo, aniga shala baa iska dhihi jiray. Bidix looma geli karo, dalaq. Aniga misna ma aha, xataa Soomaalida waxaa la ogaaday badankooda taxiga ka shaqeeyo lacagtooda isbuuci ama bishii hal ganaxa ku jiro. Way og yihiin iyaga. Maxaa keenaya maanta dhan hataa baabuur wadid qalad waa gelaya adi.
Marka London qaladaadku waa badan yihiin.
Waa ku badan yihiin, maanta magaalada in wareegayo ama speed camera u soo dhacayo.
Meelaad ka warqab- meelaad ka warqabaa
Aniga hadda midaa ii soo dhaca, waa kana meesha hadda waxaa saaran hal xabo, waa kana waxaa ku qoran booliisa ku qoran, hadda ii soo dhacay.
Buruufa hayaa dhe.
Ha, waa kana. Inta maxaa ku qoran? Fiiri meesha maxaa ku qoran, fiiri inta, fiiri inta, ma arkaysaa? Xaggaas maxaa ku qoran? Xaggaas maxaa ku qoran? Booliis. Taariikhda waxaa ku qoran meeshaan, waxaa ku qoran, fiiri taariikhda waxaa ku qoran, arag meeshaan, meeshaas waxaa ku qoran deedka waxaa waaye 19-ka bisha 10aad, waa hadda waaye. Waxa waa speed camera.
Aad iyo aad.
Marka ganaax ilaa haddana daba socdaa. Maanta dhan baabuur wadnaa, hadda kula hadlay baabuuraa wadaa, waa ku dhex jiraa soo ma London haddaa mar joogtid baabuuraa waday, maanta dhan ganaaxa kugu soo dhacay.
Lacagta ugu badan ee London laga sameeyo waa garaaxa iyo mataqaanaa meel qalad baabuur la dhigay iyo qalad la galay iyo ayay u badan tahay.
Ay u badan tahay.
Markii dambe waxaa isku dayday inaad black cab fuusho oo aad jaamacad gasho, 3 sana la dhigtaa la yidhi black cab.
Waxaa la yidhi markii dambe sidaan shaqada bahashan lacag badan ma laha, mid kale oo baabuur kalaa jiro madow oo black cab la yidhahdo, isagaa kasii lacag badan. Hayaa dhahay, waa baraha baabuurkiiga qaadanayaa, waxaa aadayaa magaalada, quraan camal waxa u xifdinaysaa midig ka bax, bidix ka bax, wadadaa ka bax, roadkaas ka bax, forward, left, road forward, left, right, forward. Waa la heeba intaadan aadan baasin adiga waa quraan camal ah.
Waxa xiise leh waa raba dadka inay ogaadaan waxaa ka mid ah horta dadka qur-aanka xifdiyo, Soomaalida gaar ahaan, waa dad khatar ah markay timaado wax xifdinta. Sheekh Abkow inkastoosan imtixaankii ku baasin, haddana wuxuu ka mid yahay xaafadaha iyo jidadka London oo 50,000 oo dariiq ka badan sida la sheego. Meelaha qaarna wuxuu sheegaa 70,000 oo waddo inay tahay in uu kor ka hayo oo inuu kor ka xifdisan yahay jidadka. Weli wax taqaana, laakiin jaamacaddii waa dhamaysay.
Wallaahi horta maya, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor ay ahayd, waa isku dayay, laakiin markii COVID-19 uu imaaday oo cudurkan oo mataqaanaa coronaha markuu imaaday baa iska dhaafay.
3 sanaad
Laakiin markaan bilaabo aan maraya adiga meel fiican, waxaa isdhaha waxaan baraka male iska dhaaf. Waxaa maanta dhan midig ka bax, laba ka bax, forward, inta ka bax, wadaa la xifdinaa.
Go'aana ka gaartay.
Go'aana ka gaaray, laakiin maasha Allah, dadku inay shaqeeyaan oo aan ku baraarujinayaa. Aniga waxaa xasuustaa shaqadan anoo luqad badan aqoonin, maalin sharci cusub ay soo saareen kuwa taxiga, ay dhahayaan gaarigaaga ayaa dad is aqoonina isla koraayo.
Macnaha hal customer le aa lagu Taxiga hal customer le lagu qaadaa, mogtahay?
Qaadaysa. Waa run.
Ilaa saddex customer oo is aqoonaa qaadi kartaa.
Qaadi kartaa.
Sharciga markuu cusbaa aan imtixaan baa laga qaaday. Waxaa la yidhi darawal kasto ma qaadi karo customerka, waa inuu horta imtixaan ku baasa. Ani marka dadka imtixaan ku baasaa ka mid ahaa. Waxaa lay baray sharciga. Waxaa la yidhi qofka kuu soo koraayo waa inuu hal qof yahay, waa inay saddex qof kala duwan aa qaadi kartid. Markaasaa maalinta ugu horreeyay customer ii soo koray. Customerka ii soo koray waxaan dhahay, "We are picking up another customer." Customer kalaan soo qaadinaa. Way igu qaylisay. Waxay dhahda, mataqaanaa, "Sidee ma aragtay aa u qaadaysaa customer kale? Anaa taxiga soo dalbaday." Markaasaa waxaan dhahay, "You have requested Pool baa la dhahaa soo dalbatay. Poolkana dadka inay kula share gareeyaan waaye."
kula share gareeyaan waa.
Boyfriendigeeda iyo wacay. Ani waa maqlaa, moogtahay? "My boyfriend, see tahay? How are you? Ninkaa driver waa la waayo ma waaliyaa?" Dhaha. "I'm not crazy," aa ku dhahay. Waa u jawaabaa. "I'm not crazy." Markaas ilaa amarkiisa boyfriendigiisa aawa sharciga yaqaana ani aa ku wado. Wuxuu dhahay, "Driverkaa kaa saxan." Waa maqlaa, "The driver is right." Driverkaa kaa saxan. Siday u dhihi kartaa? Isay ku qaylisa haddana. Saa u waday waxaa u tegay dad kaleeto iyagana soo dalbaday. Markaasaa waxaa arkaa nin halkaas taagan oo saddex dumar la taagan oo saas ii fiirinayo, indhaha igu guwaayo. Shaqadaa shaqa ii fudud maaha, shaqadaa shaqa fudud maaha. Markaa ninka saas ii fiirinayo, anna customerka gabadha waa ii saaraya, mogtahay? Ninkaa saas u fiirinaya, taleefonka markaa waa inuu qabanaya. Markaa arkaa dhahay, gacantaa ku taagay, "Is that you?" aa ku dhahay. "Yes." Kaalaa dhahay. Saddex gabdhoodaa la socdaan. Waxaan dhahay Ha, markaasoo inta ina soo istaagay, waa xasuustaa meeshaan oo ina soo istaagay, wuxuu yidhi, "Get out of the girls," oo ku dhahay.
Keligiisa la dalbaday.
Gabdhaha, gabadha meeshaa kuu saaran ka soo saar. Anna waxaan ku dhahay, "You get in," aa ku dhahay. Adiga get in. No, that girls aa ku dhahay. Gabdhahaas looma ogolo meesha. Dagaal adag hore, shaqada shaqa adag waay.
Holla laga yimid, Ingiriis khatar lagu hadlaya.
Ingiriiska khatar ku hadlaya, waa iska hadlaya.
Aad iyo Iyo out la taqaanaa.
Waxaa la hadlaya, ogow. Dadka la hadlayo mataqaanaa waa dadka Englishka pureka ah waddanka u dhasha waay. Waxaan dhaha, mataqaanaa, "You get in," aa dhahay. "She will stay," aa dhahay. "That girls no in," aa dhahay. Marka isi wuxuu taagan yahay, sidee iga reebi kartaa ani gabdhaha wato? Anaa kusoo dalbadee.
Aad iyo Poolaana dalbato.
Poolaa dalbat. Markaasaa dhahay, "You have requested Pool." Fiiri aa dhahay, inta check aa dhahay, ina soo qabtaa dhahay. "Listen, look," aa dhahay, "look." Markaa saas u fiiriyey, "What is pool?" oo dhahay. Soo akhriyaa dhahay. "You have to read," aa dhahay, "before you request."
Ha, sharciga dambe. Aad iyo aad iyo
Waa ka tegey. Gabadha waxaa ku dhahay, "I have to pick up
another customer." Ayadoo wareejinay marka.
Another customer. Iyadoo weli xariisan tahay.
Haye, waa wareejine.
Ha. Marka waa shaqo adag.
Sharciyada kala duwan waay.
Shaqo adag waaye, sharciyo badan soo baxa waaye.
Tusaale marka shiqabkow, inkastoo hadda aad imtixaankii aadan gelin, marka laga hadlo black cabkii, black cabka waddankaana waxaa lagu tilmaamaa shaqooyinka ugu culus oo waddankan la qabto.
Aad iyo aad.
Lacag fiican laga sameeyo. Jaamacad camal ahoo 3 sano qofku daba taagnaanayo, kabacdi uu ku dhici karo, haddana meesha kasoo bilow tahay. Adigu muddaad waday London, wax badan aad ka baratay, laakiin imtixaankii maadan gelin.
Aad iyo aad.
Sababtu maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd, waxaa arkay in ganacsi ka fiican aan haysto oo aan sii wadi karo, xoogga saari karo. Nabigana sala Allahu alay wasalam ganacsiga waa barako yiri, wuu u duceeyey. Marka businessaa galay, baabuur baa ijaarayey. Marka waxaa u arkay inaan ma fahantay, baabuurta aan ijaaraya aan lacag fiican ka heli karo. Marka haddii aad maanta hal baabuur ijaarto, wiigii aa ka heshid £200, haddaad 10 baabuur, 20 baabuur leedahay, lacag fiican aad ka samayn kartaa black cab ka fiican. Marka black cabka laftigiisa wuxuu kaa rabaa inaad wadid.
Shaqo kaa rabaa. Shaqo kaa rabaa.
Ah, inaad adoo guriga jooga lacag ma samayn kartid.
Tusaale marka dariiqyadii aad xifdisay waktigii hadda kaba socod, waxaan taagannahay Edgware Road. Waxaan rabaa inaa egeysid meesha la yidhaahdo Edgware ama Euston.
Euston camal haddaa aadaysid, waa iska fududahay. Intaa ka baxaysaa, Watford Way aa qaadanaysaa. Waxaad aadaysaa dhinaca, waxaa ka qaadanaysaa midigta Camden. Dhinaca Camden lefti aa qaadanaysaa, Camden Road, Armadale Road aa qaadanaysaa. Waa iska fududahay, maaragtay? Lefti waxaa u raacaysaa, mataqaanaa, wadada waxaa qaadanaysaa Kings Cross, koraa ka gelaysaa. Marka waa laba wadaa ku geenaysa iyada dhanba, midig iyo bidix iyo midig le aadaysa, waaba joogtaaba.
Waaye marka qofka maxaa loogu imtixaanaa inuu waddooyinkaas oo dhan barto?
Inuu barto, maaragtay, waa muhiim. Maxaa yeelay customera dalaq kuu soo dhahayo, wuxuu ku dhaha, "Waxaan rabaa inaa igeysid Eustontaas laftirkeeda." Ada marka dee postcodeka baraaraadi kartid isla marka qofkii customerka lacaga ku socoto, black cabka lacaga ku socoto.
Waaye TomTom haddaa isticmaalana?
TomTomka haddaa isticmaalaysid, waqti dhanba looma hayo. Qofkan waa dad oo cadaanka aad loo qaadaa. Marka waa inaad taqaano. Haddaadan aqoonin, black cab lama noqon kartidba. Marka waa inaad wixii qofka, marka qaar qofka xataa imaanaya wuxuu ka imaada wadan kale, stationkaas bis uu rabaa, stationka uu yaqaanaa bis. Marka postcode waxaas ma yaqaano, marka waa isku wareereysid ada. Marka waa inaad address walba taqaanaa iyo station walba iyo waddo walba inaad taqaanid waaye.
Meeqa jidaad taqaanaa London marka laga hadla hadda?
Wallahi ana hadda meel alaal meesha u baahdo ma isticmaalo navigation, ma isticmaalo, automatically waa iska socdaa.
Jeedkaa baratay, meelayaa taqaanaa.
Jidka Bartaa.
Laakiin black cab ma wadin, nasiib darro.
Ma warababa. Haddii xataa la dhaho lacag la'aan hadda lagugu siiyaa, ma rabo.
Black cab waa meesha waa la isku dilaa.
Waa la isku dilaa. Ani laakiin hadda ma rabo. Ani hadda waxaa aaminsanahay inaan baahi u qabin.
Aad iyo aad.
Waagaas baahi waa u qaba, waa isku dayey. Laakiin hadda waxaa aaminsanahay haddii la Shaqooyin kale iyo ganacsi ganacsi iyo waxaas aan Imtixaankiisana waa adag yahaa, aad iyo aad.
Shaqooyin kale aad. Imtixaankiisaa sahlaneen, lagama bixi karo. Soomaalida ugu badan ee shaqaysata marka laga hadlo waddankan Ingiriiska, ee wax soo saar kale ee maqaayadaha furta ee ugu fiican, Soomaalida ugu fiican ee shaqaysata waxaa lagu tilmaami karaa Soomaalida Yurubta kale ka yimid.
Aad iyo aad.
Maxay tahay sababta?
Soomaalida waa dad shaqo, laakiin waxay ka shaqeeyaan dalka dibadiisa. Sababta waxay tahay wadamadaas si fiicana loo soo cashar loogu soo dhigo. Waa mataqaanaa shaqada xaggaas aad shaqo badan ma jirto, meeshaa shaqada jirtaa. Marka meeshaa shaqo badan ma ka jirin. Geedkan ma ujeedaa lagu leeyahaa, geedkan inuu toosan yahaa. Hadda geedahan ma tootoosna, ma ujeedaa? Fiir iyaga dhan caleemaha, hadda caleemada ma ujeedaa korkaaga? Geedahan dhan caleemahooda saas maano. Holland haddaad tegid, geedahoo dhan waa toosan yihiin. Waxaa lagu leeyahay geedkaasi u toosan yahay, lagu toosina. Geedkaasi u toosan yahay aa lagu toosina. Marka waa lagu soo toosiyey. Adigoo toosan aa inta imaanaysaa, waxaa la toosiyey. Marka adi maanta waa shaqeeye, maanta waa dadaalaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad u shaqaystaa runtii dadka ugu badan oo shaqaysta Soomaalida Yurubta ka yimid waa marka loo fiiriyo Soomaalida dadka dalka Ingiriiska ku nooleed. Waaye Sheekh Xasan Abkow, aad u mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeyn is leedahay waa la wadaagi karnaa saaxiibadeenna? Gaarigan nooca wato waa noocii Teslaha la dhahay.
Gaarigan gaari waxaa waaye oo Tesla la yirahdaa, waa full electric waaye. Waana maaragtay charger, waa battery, sida mobilka camal aa loo charge garayaa, saa arkaysid. Autopilot iskeligiisu iswadaa, waxyaalo badan uu leeyahay, banaankaa ka maamuleysaa isaga dhan, waxaa dhan ma aragta. Waa gaari oo aad u fiican. Marka gaarigan hadda Teslaha ah waa gaari ma aragtay qof sabar badan le wadi karo, qof kasta ma wadi karo. Qof degdeg badan iyo qof cararaayo iyo stress lama rabo. Gaarigaa markaa wadatid waa inaad un tahay qof oo aanan buuq badnayn oo aad sabri, waqti inaad haysid aan rabaa, waqti nin haayo le ka bixi karo.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa?
Waxaa ka wadaa dee dadkan degdegaya iyo marba meel u cararaayo iyo dadka carada badan iyo haddii hadda gaarigan charger kaa dhamaaday, isna waa ka carare.
Waa nace.
Waa dhacaya.
Haye, charger ku shaqeeya.
Charger ku shaqeeyaa.
Wax dhan wada charger marka.
Wada charger waa, waxa dhan waa charger, waa isaga dhan charging mujeda. Hadda 210 mile macnaha hadda wuxuu igey karaa from London to Birmingham, gobol uu igey karaa. Laakiin hadduu kaa dhamaado, waa inaad meesha chargerka aadid, waa inaad hal saac soo fadhiisatid.
Oo sugtid waay.
Sugtid waa. Marka nin sabar badan wada karo. Marka dadka waxaa kula talin lahaa su-aasha ay weydiisay, inaysan quusanin, inay shaqeeyaan, inay ehelkooda iyo naftooda iyo caruurtooda u kacaan, mustaqbalkooda inay u kacaan, inaysan seexanin. Soomaalida waxay dhahaan ceerimo bukoto. Qaar baa laga yaabaa maanta dhan waa jiranaa, ma shaqeyn kari, wax ma qabsan kari inuu dhaho. Hala shaqeeyaan dhihi lahay, hala shaqeeyo.
Aada u mahadsan tahay. Sheekh Xasan Abkow ayuu ahaa oo aan barnaamijkan ku wareysanayay gudaha gaarigiisa ee magaalada London. Aada u mahadsantiin daawadayaal, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.